Ra'iisul wasaaruhu cid ka naxdiya cid ku farxdaba uu imaanaya. Waxaana ka sugaynaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waxay sheegeen.
Halkan waxaan ka soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare, caasimadda SSC Khaatumo ku soo dhawow.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa imanaya magaala madaxda SSC ee Khaatumo. Marka ugu horraysa waxaan leeyahay ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Deegaan ahaanna wuxuu ka soo jeedaa 4.5 marka loo eego deegaamada SSC Khaatumo.
Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaad sheegtay shacabka taladiisa inaad gacantooda ku soo celinayso. Riyadaa haddaad run ka dhigto, nin taariikh ka tegey, taariikhdii ugu wacnayd nin ka tegey baad noqonaysaa.
Xaaji Maxamed Jubtaawi, xaaji soo dhawow. Halkan waxaa taagan gaadiidka xaajiga oo soo dhaweynta lagu xardhay. Ka waran xaaji safarka ra'iisul wasaaraha?
Ra'iisul wasaaruhu cid ka naxdiya cid ku farxdaba uu imaanaya. Waxaana ka sugaynaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waxay sheegeen oo maxay ahayd? Doorashadii qof iyo codka ahayd.
Aqoonsi maamul.
Doorashadii qof iyo codka ahayd baan ka sugaynaa. Hadday baraanki ahaydna ra'iisul wasaaraha inoo sheegaya, hadday dhab ahaydna ra'iisul wasaaraha inoo sheegaya.
Xaajiga
Waan soo dhowaynaynaa.
Gaadiidkan wuxuu ka mid yahay gaadiidka aan xabaddu karin aad ugu talagashay ra'iisul wasaaraha. Maxaad ugu baaqaysaa shacabka SSC?
Weli
Shacabka maxaad ugu baaqaysaa shacabka?
Waxaan ugu baaqaynaa shacabka qof iyo codkii, masiirkii baa gacantiina lagu soo celinayaa, masiirkii baa gacantiina lagu soo celinayaa. Xasan Shiikh iyo ra'iisul wasaaraha waxaynu ka sugaynaa waxay afkooda ka sheegeen. Shacabka talada gacantooda hadday ku soo celiyaan, madaxweynihii ugu horreeya runta sheegay buu noqonayaa Xasan Sheikh.
Aad u mahadsan yahay Xaaji Maxamed Jubtaawi oo gaadiidkii ra'iisul wasaaraha ee soo diyaariyey.
Madaxweyne Xasan Sheikh, waxaad sheegtay shacabka taladiisa inaad gacantooda ku soo celinayso. Riyadaa haddaad run ka dhigto, nin taariikh ka tegey, taariikhdii ugu wacnayd nin ka tegey baad noqonaysaa. Xasanow, waxaad noqonaysaa shakhsiga keliya ee taariikhdaa ku guulaysta. Xasanow, kursiga waxaad ka tagtaa adoo shacabka taladooda gacanta ku soo celiyey. Annagu waa kula shaqaynaynaa. SSC Khaatumo diyaar baan u nahay qof iyo codkii in la qabto. Ee Xasano, horta maa nala ciyaaraysa mise dhabahay? Anugu ina dhabahayd baan u malaynaya. Xasanow, riyadaadii inaan run ka dhignaan doonaynaa. Waxaan kaa sugnaa waa guddidii doorashada iyo kaadharkii iyo diiwaangelin. Waxaad sheegaysay haddii ay run yihiin, Ilaahay baan kugu dhaarisay Xasano, waxaan kaaga fadhinaa guddigii doorashada inaad noo soo dirto, diiwaangelintii in la bilaabo. Waa kuu ducaana hadday taasi dhacdo. Anu musharaxiintaa ka mid ah, waxaana ku qanacsanahay shacabku qofkay rabaan inay doortaan. Xasan Shiikhow, riyadaadii run nooga dhig. Haddaanay meelkaa kac ahayn, Xasanow, maanta Khaatumo gacantaad ku haysaa. Shacabka iyo ummadda iyo dadka iyo dalkuba waa ogoliy. Xasanow, waxaanu kaa sugaynaa sanduuqyadii, kaadharkii, diiwaangelintii. Waana kugu ducaynaa in Ilaahay kugu guuleeyo. Weye Xasan Sheikh afkiisa wuxuu ka sheegay inuu dalka ka qabanayo doorasho. Soo dhowow madaxweyne, soo dhowow. Waxaan kaa sugnaa waa sanduuqyadii iyo diiwaangelintii.
Iyo shacabka u heegana, shacabka Khaatumo u heegana, riyadaadiina runka dhiga. Ra'iisul wasaarahana soo dhowow. Dadku waa dadkaagii, dalkuna waa dalkaagii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Deegaan ahaanna wuxuu ka soo jeedaa 4.5 marka loo eego deegaamada SSC Khaatumo. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay labadii saddexdii bishii afraad 2025, Ilaahay baa mahadle oo mahadoo dhamma u sugnaatay. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa Jenaraal Cabdiwahaab Cabdilaahi Cumar oo madaxweynaha dowladda federaalka uu u magacaabay shalay taliyaha ciidanka badda Soomaaliya. Jenaraal Cabdiwahaab oo ka soo jeeda maamul goboleedka SSC Khaatumo, oo ah nin kalsooni badan ka haysta deegaamadiisa, waan ugu hambalyeynayaa xilkaa, allana waxaan uga baryayaa inuu ku asturo. Inta qodobkaa markaan ka gudbo, qodobka labaadaan ka hadlayaa waxaa weeye, ilaa shalay social mediaha waxaa haysatay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa imanaya magaala madaxda SSC ee Khaatumo. Arrintaas oo social mediaha wejiyo badan loogu qaadaa dhigay. Marka ugu horraysa waxaan leeyahay ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Deegaan ahaanna wuxuu ka soo jeedaa 4.5 marka loo eego deegaamada SSC Khaatumo, deegaamo ay ka mid tahay. Calanka uu sitaana waa kii Soomaaliya, midnimada Soomaaliya iyo dowladdeedii. Hadduu imanayana waxa weeye dee waa xor, haddaanu imanayna waa xor oo amar baa dee uu ku shaqeeyaa ama ku joogsadaa. Waxaana bulshada ugu baaqayaa SSC Khaatumo haddii uu yimaado ra'iisul wasaaraha iyo waftigiisu inay u soo dhoweeyaan sidii loo soo dhoweyn jiray madaxda dowladda Soomaaliya. Maamulka Khaatumana waa maamulka tirsan maamulada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Imaatinkiisa waxa uu ka go'aa iyo inuu yimaado oo lagu soo dhoweeyo uu kala xidhiidhayaa oo kala xaajoonayaa maamul goboleedka SSC Khaatumo iyo bulshadiisa. Cid kale oo ay khusaysana waxay ulaana jirin, ayna wakhti lumis iyo danla'aan ay uga hadlayaan bay la tahay. Qodobkaana waxaan ku soo gebagabaynayaa intaa. Haddii aan halkaa iyar ku sii darana, maamul goboleedka Puntland maamul iyo shacabba iyo maamulka SSC Khaatumo waa laba maamul oo walaala ah. Waxa weeye dee annagu Puntland dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan tahay, meelay kaga godayna ma ogin. Dadka labada bulsho ee walaalaha ah ka mid ah ee siyaalaha khaldan wax u turtumayana waxaan leeyahay ka waantooba arrintaa iyada. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare, caasimadda SSC Khaatumo ku soo dhawow, mar labaad ku soo dhawow, mar saddexaad ku soo dhawow. Waxaanu leenahay ummadda reer SSC Khaatumo meel ay joogaanba dhammaantood ha u diyaar garoobeen soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha, hana soo dhoweeyeen. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed ee meelaha ka hadlaysa ee arrimo aan loo dirin iyo howlo aysan shaqo ku lahayn ka hadlaya, waxaan u sheegaynaa dadka reer SSC Khaatumo wax u dhintay Soomaalinimada, horeyna ugu dhintay, iminkana u dhintay, una dhimanaya, waxaa la hayaa dadka reer Khaatumo. Waxba yaan la wareerin, waxba yaan laga nixin, waxba yaan meelaha laysa soo taagtaagin. Waanu soo dhoweynaynaa ra'iisul wasaaraha, diyaarna waanu nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare, Caasimadda SSC Khaatumo ku soo dhowow, mar labaad ku soo dhowow, mar saddexaad ku soo dhowow. Waxaanu leenahay ummadda reer SSC Khaatumo meel ay joogaanba dhammaantood ha u diyaar garoobeen.